Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Markan iyo qubanayaalkeenii goosgooska ahaa. Wow, isku aadka Champions League baa aad loo dhararayaa, isku aadka Champions League aad baa loo hadal hayaa. Balaayo waa la isku beegi doonaaye. Yaa adoo Champions League iska og tahay balaayo inuu yahay tartankaas, yaa haddii ilmo yar haddii lagugu aadiyo xataa cabsiyaa nafta kaa qaadaysaba. Waxaanba ku dhacay mataqaana yaa mustikada horta aan ku dhacay ciyaartiisayna soo galin habeenka dhan waa yaa lay kugu leeyihin aba jamba Allah. Tartankaas balaayo weeyaan, waa tartanka ugu xiisaha badan. Maahan horyaalkana koox kasta wadankeedu ku ciyaaraysa maan, waa kaa Yurub dhan isugu imaanayaan weeyaan. Waa kooxaha ugu awooda badan Yurub ayaa isugu imaada. Waa dhacdada kulmisa laacibiinta dunida, waa dhacdada kulmisa kooxaha ugu tunka weyn dunida. Waa tartan ka duwan kuwa kale. Waa sababtan u yidhaahdo balaayo ayaa ku kaysan tartankaano, mucjiso, mucjiso, mucjiso. Waana sababta kuwa marka gruupka laga soo baxo hadda wareega 16-ka loo socdaay cabsi hadday bilaabanaysaa. Waxaa lagu leeyahay mataqaana yaa ahey caawa haddii gool lagaa dhaliyo waa kuu dhamaatay. Ahay gurigaaga haddii gool lagaaga dhaliyo, adoo xataa mararka qaar 2 gool iyo gool ku badisay ayaa weli shak kugu jira. Micnaha waxaad ka baqaysaa maadaama 2 gool iyo gool aad gurigaa ku adkaatay, maadaama xaggaa lagu geystay in 1-0 lagugu diraad ka cabsanaysaa. Macnaha war waa wax balaayo waxaanu kan anu waxaanba ka baqaa tartankan nafta dadku kaga yaara qaada baan malaynaya. Waa tartan caafimaad ahaan looga digo dadka weeyaan. Hadda sanadkii hore ma ogeedahay walaalkaygiyo yaa yaa qaybaxad Baarshi wax xasuusinaysaa waxa ka yaa war. Waxaan arkay dad badan oo Baarshi taageera ee aan ooyidii ku dhacday albaabkii xere habeenkii iska dawareegtay baan arkay. Yaa kuleel ma jirehe, kuleelyaala ku dhacay qofkii dhammaa. Yaa horige Wijnaldum watow horige markale yaa maxay tahay? Waxaan idhi dadkan la dafdafay maxaa waa xoog iyo indhaha loo shitay balaayo Liverpool ilaah waa balaayaha warkuwaas waa balaayaha aragtaa la yidhahdaa. Inkaar mu ka karta xataa si kastaad u inkaarta xataa weli waa kacsay waa sababadii ku jiraan. Marka sanadka hore ba aragtay waxaas ninkii oo saxda kusoo badiyey afar lagu shubay. Ha nin baa wuxuu ugu yidhi aniga markaan ba arkay kulaha habeenkii maan daawana ciyaarta baan YouTube-kii soo galay yiri subaxii, bal markaaba waxaan ciwaanka ku arkay markaaba kulaha sheekada anoo YouTube-ka fiirsan kulaha xataa muuqaalka weli gelin baan ciwaanka hore sheekada waxaan ka arkay mataqaana kulaha yaa arka maldaarigan cala abuug ahaa. Yaa markaan ark kulaha waa iska ma gelin yiri macnaha hadalkaaga baqaana kulaha kan gudaha lagu sheegayo kulaha iyo kan banaanka lagu soo sheegayo inay macnuhu mataqaanaa durba garaacitaankii iyo yaha uu yahay baan dareemaya wuri. Markaad ba aan ark kulaha ciwaanka ah yaa arka maldaariga hadda fiir dib u raadsi muuqaalka Liverpool Barshay garaacisay. Marka waxaan ku soo qoray arka maldaarigan cala abuug waa yaa imise mar ku daalay in arka maldaariga cala abuug. Marka ninka wuxuu waa iska laabtay in Barshay la reebo markaa baan dareemay wuri. Yaa isagoo ba dhageysan arka maldaarigana wuu ku baxay. Marka waa tartan mucjiso ah. Haddaba yaa la isku beegi doonaa toddobaadka isku aadka ugu adag baan arki doonaa. Macnuhu waxaan sidoo kale eegi doonaa sanadkan ilaa hadda maadaama gurubyada laga soo baxay ciyaartooyga ugu fiicnaa Champions League kooxaha Ingiriiska waa la kuurkuuray iyo weliba sanadkii hadar gabaa la yidhahdaa. Walada saaxiib channelka cusubta noo subscribe garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Okay ba waayahay. Marka jambihii wareega 16-ka Isniinta isku aadkiisa la sameynaa. Ahey, Isniinta la samayn doonaa wareega 16-ka waad baan laisugu hayaa. Haddaba waxaa lagu leeyahay kooxaha Ingiriiskan ku horumaraya, kooxaha Ingiriiska ee afarta soo baxday kooxaha ay ku aadi karaan kooxda yacni koox kasta marka loo jilciya lagu beegi karaa, marka loo cimaamado kooxda lagu aadi kara maskiinta ah ee tacbaanta ah, marka la kuurkuurana balaayo haddii loo dhiibanaya, balaayo haddii loo dhiibanaya yaa loo dhiibaya. Oo horta guud ahaan waxaa soo baxay oo kaalinkood waxaa kusoo baxay Barca, Munchen, Juve, Liverpool, City, PSG, Leipzig iyo Valencia ayaa booska hore kusoo baxay oo yaa booska hore kusoo baxay. Labaadna waxaa kusoo baxay Napoli, Real iyo Tottenham iyo Dortmund, Lyon, Chelsea iyo Atalanta iyo Atletico Madrid. Micnuhu waxay taas ka dhigan tahay kooxaha kaalinta koowaad waxay ku dhacayaan kooxaha kaalinta labaad, laakiin waxaan isku dhici karin kuwa isku wadanka mooyaane, laakiin inta kale way isku dhici karaan. Marka isku aad adag ayaa la filayaa. Dadka qaar kaadiyo ahaayo kooxaha qaar oo labaad ku soo baxay balaayo koowaad ku jirtaa loo dhiibi rabaa. Kuwa koowaad ku jira xataa waxay dareemayaan balaayo kale labaad ku jirto, waa la isku weerarsan yahay. Haddaba kooxaha Ingiriiska aan ku horumarno, kadibna guud ahaan kooxaha kale aan eegno. Waxaa lagu leeyahay Man City haddii loo cimaamado yaa lagu aadin karaa, haddii loogu adkayna yaa lagu aadin karaa, yayse ku wada aadi kartaa Man City? Horta guud ahaan Man City yaa u furan inay ku aado Man City wareegga 16-ka? Intaan koox midkood bay ku beegmayaan: ama Napoli oo Talyaaniga loo dhiibaa, ama Real Madrid oo Madridistii boqoradii baa loo dhiibayaa, ama Dortmund balaayaa ka buuxda meeshaas, ama Lyon.
Faransiiska xataa Man City waa ku dhib badan tahay, maxaa yeelay waxaan arkaa sanad dhaweyd iyadoo Monaco lagu aadiyay, Monaco reebtay Man City. Ya waxaan la yaabay kooxahan Carbeed maxay tartan ka qabtaan haddaysan wax tarayn? Dhiig ma laha miyaad leedahay kuwan Masniingaal looga meeray? Yaa Lyon haddaad u dhigta xataa Man City, Lyon may soo rabta is leedahay. Iyo Man City cimaamad ma lahan iyo kuwa kale PSG, kooxahan Carbeed. War waxaan ka yaabay macnuhu dhiig maxaa laga qaaday Champions League markay ciyaarayaan. Marka hadda Lyon oo kale xataa markii lagugu aadiy xataa cimaamad waa, laakiin Man City Lyonta ayaba ku wareereysaa. War waa nimanka Tottenham loo dhiibay, Tottenham reebtay. Marka loo fiiriyo Man City way xoog badan tahay. Tottenham ku ordaan baa la rabay. Tottenham kubeel finalka lagu qabtay, rigore check, Origi check, 2-2, 2-0, oo Champions League waa la qaatay. Marka waxay tarayaan ma laha. Marka City Lyon waa ku beegmi karaan ama Atletico Madrid ku beegmi karaan. Macnuhu City waxay ku beegmi kartaa Napoli, Real, Dortmund, Lyon, Atletico Madrid bay ku beegmi kartaa haddii loo cimaamado. Waxaa lagu aadisaan kuu sheegaya kooxda Lyon. Ha, waa kooxda ugu jilcan ee lagu aadi karo, laakiin Lyonta xataa City inay ku weerarto baa suurtagala. Waa ka yaabay kooxdan Carbeyd waxay taraysaa ma ka yaabay. Marka Champions League markay maqlaanba indhahay taagayaan, hadday maqlaanba maakaadiyo ku dhacayaba kooxdii Sheekh Mansuure. Marka Lyon haddii loo cimaamado City, Lyon lagu aadinaa, laakiin haddii aan loo cimaamadina oo lagu adkay City, Real Madrid baa loo dhiibayaa. Marka Realna haddii City loo cimaamado waa in loo dhiibaa Lyon oo Buluketi ah. Ya haddii lagu adkeeyo waa Real loo dhiibaa. Tottenham aan tagno. Tottenham waxay ku beegmi kartaa midkood kooxaha kan. Haye, Barca ku beegmi kartaa. Ayaa xataa Barca ku dheedu Mourinho way ka cabsanayaanba. Waxay isleeyihiin Mourinho waa nin dhibaato badan, ma ogtahay? Hadda kahor isagoo Inter wata ayuu Barca Champions League ka reebay, Champions League qaatay. Marka Barcelona Tottenham inkastoo ay garaaci karto Barcelona oo Tottenham la garaaci karo, yaa haddana Mourinho wata isleeyihiin sanadka mulu oo ordi karo. Balaayo waa ninkan wax loo ku daga ya basyaalo isdaba dhiga hadduu rabo. War waa ninkan nin fariid ah oo khatar badan, odagu waa nin jikatooro weyn. Marka Barca Tottenham oo kale waxay ku beegmi kartaa Barca ama Juventus ama PSG ama Leipzig ama Valencia. Haddii loo cimaamado Tottenham waxay ku beegmayaan Valencia, haddii lagu adkayna waxay ku beegmayaan kooxda Barcelona. Liverpool aan aadno. Liverpool waxay ku beegmi kartaa guud ahaan oo kooxaha midkood bay sugayaan, ama Real Madrid ama Dortmund ama Lyon ama Atalanta ama Atletico Madrid ay ku beegmi karaan. Liverpool haddii loo cimaamado Lyon lagu aadinaa. Haddii loo cimaamadaya waa macnaha Liverpool waa loo cimaamaday haddii la yihahdo, Lyon lagu aadinayaa. Sidoo kale haddii loo cimaamada leeyahay ama Atalanta ha lagu aadiyo, labadaas macquul wa. Laakiin Dortmund iyo Real, Atletico balaay helayaal wa. Xataa kusoo dar Dortmund xataa macquul, laakiin labada Madridistuhu waa midna jug iyo jangalaftii Simeone watay, waa dagaalowgii, waa iska jira balaayo kaas waa idinla degi kara hadduu rabana. Real waa koox kalo weyn. Marka haddii loo cimaamada Liverpool waxay ku aadi kartaa Lyon, laakiin haddaan loo cimaamadin oo lagu adkayna Real Madrid bay ku beegmi kartaa. Waa tuu Zidane yiri, "Zidane, Liverpool baa ku baxsanayse, yaa nimankaas inaad ka fogaato ma jeclaan lahayn miya? Inaadan ku aadin soo ma rabtid inaad ku aadin?" Waar waan rabay yiri, ku aado, waa iyagan reebayaaba. Yaa Real wuxuu Zidane wuxuu yiri haddaan Liverpool isku beegno, wuxuu ku kaftamay, haddaan Liverpool isku beegno, wuxuu yiri, isku beegano iyagaan ka reebaya Champions League. Laakiin waxaa hadlay Robertson, wuxuu leeyahay anigu waxaan nahay kooxda lagu cabsi baday Yurub oo dhan, iyo innagana laga wada baqayaa buu leeyahay. Kan waa Botenia, kan waa Botenia. Marka haddii loo cimaamadin Real baa lagu aadinaya, haddii loo cimaamado Lyon baa lagu aadinaya, yacni loo fududeeyo. Chelsea yaa in lagu aadi karaa? Chelsea horta waxay ku beegmi kartaa kooxaan ama Barcelona ama Bayern Munchen ama Juventus ama PSG ama Leipzig. Haddii loo cimaamada Chelsea waxaa lagu beegayaa Leipzig. Ilmo yar yar waa ka tallaabsan karaan, laakiin ma ka baxaan Barcelona, Bayern Munchen, Juventus iyo PSG. Afartaas shub waa. Haddii Chelsea waa liibaanti leeyahay, waa loo cimaamaday, Chelsea waa baxsatay, ilmo yaraa lagu adin leeyahay, Leipzig bis ay Chelsea ku filan tahay. Inkastoo Chelsea koox weyn ay tahay, janayna soo adkeynayso, laakiin marka kooxaha markay ku aado micnaa kulan adag waa micnaa. Marka waa lagu cimaamada lagu dhahay, waa kulan yar lagugu aadiyaa. Haddii loo cimaamadayo waa Leipzig lagu aadiyaa. Hadday qeylin doonaan, dhihi doonaan "Ar adduunkan maxaa nagu uumiyey?" Hadday dhihi doonaan, yani "Ar adduunkan maxaana keenay?" hadday dhihi doonaan, ay qeylin doonaana, waa in Messi Gawi Barca loo dhiibaa. Mar kaleba inay isku kol is arki doonaan. Hadda kahor waa isla ciyaar, odagu meel saaray, Chelsea waa la reebay. Marka haddii loo cimaamada Leipzig, haddaan loo cimaamadin oo yaa ay qeylin doonaan, waa in Barca loo dhiibaa. Waa kooxaha England kooxaha lagu aadi karo ee macquulka ah, iyo weliba kuwa haddii lagu aadiyo loogu cimaamado, yacni loo tartiibiyey, haddii lagu adkeyno loo shubeeyey, balaayo loo dhibay. Laakiin kooxaha kale waaweyn, Barcelona oo kale, haddaan qaybaha kale Yurub aragno, Barcelona oo kale waxay ku aadi kartaa Napoli, Tottenham, Lyon, Chelsea, Atalanta. Munchen oo kale waxay ku aadi kartaa Napoli, Real, Lyon ama Chelsea. Juventus oo kale waxay ku aadi kartaa Tottenham, Real Madrid, Lyon ama Chelsea ku aadi kartaa. Leipzig oo kale waxay ku aadi kartaa Tottenham ama Real Madrid ama Chelsea, Atalanta ku aadi kartaa. PSG oo kale waxay ku aadi kartaa Tottenham, Chelsea, Napoli, Dortmund, Atalanta ku aadi kartaa. Valencia oo kale Tottenham, Napoli, Dortmund, Lyon, Atalanta ku aadi kartaa. Real Madrid waxay ku aadi kartaa Bayern Munchen, Manchester City, Juventus iyo Bay ku aadi kartaa. Dortmund kale waxay ku aadi kartaa Man City, Juventus, Barca, Real, Liverpool bay ku aadi kartaa. Waa kaayo Napoli oo kale waxay ku aadi kartaa Barcelona, Bayern Munchen, Man City, Valencia, PSG. Walahi ba Napoli ma kaftan badna. Gattuso ayaa wata sanadkan ya Ancelotti waa la raacday. Xataa kooxda Talyaaniga Atalanta waa iska kooxoya, waa kooxda mucjisada kusoo baxday, waa kooxda saddexdeed ciyaar ugu horeey gruubada Champions League la garaacay haddana soo baxday weeyaan. Atalanta waxay ku aadi kartaa midkood Barcelona, Bayern Munchen, Liverpool, PSG iyo RB Leipzig, Valencia. Isku aadka Champions League Isniinta la sameynaya. Ogow, 18-ka iyo 19-ka yaa 25-ka, 26-ka February ayaa la ciyaaraya lugta koowaad ee wareega 16-ka Champions League. Meel ku qoro, waa 18-ka iyo 19-ka, 25-ka iyo 26-ka February, isla bishaas laba macnaha bishaas February 18-keeda, 19-keeda iyo 25-keeda, 26-keeda lugta hore Champions League la ciyaaraya. Lugta labaadna waxaa la ciyaarayaa Maarso 10-keeda iyo 11-keeda, 17-deeda iyo 18-deeda la ciyaaraya lugta labaad. Alla war waabana sugayaay Champions League. Marka kooxu England iyo kooxaha kale sida isugu aadi karaan waa kaa, waana sanadkii hadrigiyada. Ow, sanadkan Champions League wada hat-trick baa ka dhacaya. Ogowna waa markii ugu horeysay abid sagaal hat-trick laga dhaliyo gruubyada Champions League hal xilli ciyaareed. Ha, sagaal hat-trick ala fardhi waa lasugu faanay sanadkan. Hat-trick, hat-trick fardhis, hat-trick fardhis, hat-trick fardhis, hat-trick baa dhinacyada lagu fardhiyay. Waxaa lagu leeyahay waa markii ugu horeysay abid, ha abid, ha hore kabtan looma gashan. Waa markii ugu horeysay abid weeyaan, kabtan hore looma gashanba abid guruubisaan gool la isugu shushubayo, saddex saddex loo dhalinay, hat-trick loo dhalay imaan dhicin oo sanadkan hat-trick haystay. Marka Haaland hat-trick buu ku turtay, Orsic hat-trick buu ku turtay, Gnabry afar buu ku turtay, hat-trick waaba dhaafay, Sterling hat-trick buu ku turtay, Mbappe hat-trick buu ku turtay, Rodrigo hat-trick buu ku turtay, Lewandowski hat-trick waa dhaafay, afar ku turtay, Milik hat-trick buu ku turtay, Jesus hat-trick buu ku turtay. Waxaa lagu leeyahay waa sanadkii ugu hat-trick-ga badnaa wareegyada gruubyada Champions League oo sanadkan intaa ciyaartoy baa hat-trick ka dhalisay Champions League, waa sagaal ciyaartoy. Ugu dambeyntiina waxaa lagu leeyahay kooxaha Ingiriiska waa la kuurkuuray baa lagu leeyahay oo Champions League xidigaha ugu fiicnaa gruubyada Champions League gruubkii, maadaama gruubkii soo dhamay wareegga xiga loo gudbayo, waxaa lasoo saaray 11-ka ciyaartoy ugu fiicnaa gruubyada Champions League oo 11 nin laga sameeyey. Hal nin Premier League baa ku jira lagu leeyahay, inta kale ciyaartoy kale noqdeen. Goolhaya Navas baa loo xushay goolhayaha koowaad, Koulibaly iyo Palomino, Cuadrado iyo Davies ayaa dambeedyada midig bidix loo qaatay, Kroos iyo Thiago, Mbappe, Kane, Lewandowski iyo Messi ayaa loo doortay weerarka. Waar waa kee marka kan qura England ee ku jira liiskan? Waa Kane. Qubanayaalkeenii maanta waa dhagaytaa, nabadgelyo.